Asalaamu calaykum, subax wanaagsan dhegeysta, kusoo dhawo warka subax. Qodobada aad ku maqli doontana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo magaalada Dhuusamareeb u tegaya hubinta doorashada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya. Ciidanka booliiska howlgallo ka sameeyey qaar ka mid a degmooyinka gobolka Banaadir. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobena waxa uu ku wajahan yahay magaalada Garowe si uula kulmo Siciid Cabdulaahi Deni. Hogaanka Ahlu Sunna uu beeniyey inay ka biyo diideen wadahadaladii laga dhex waday Ahlu Sunna iyo Galmudug. Odayaasha dhaqanka Galmudugna waxa ay ka digayaan in dhiig horle lagu daadiyo deegaanada Galgaduud. Mar kale subax wanaagsan, waa Isniin 15-ka bisha Nofembar 2021. Markana qodobadaas oo faahfaahsan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta la filayaa inuu gaaro magaalada Dhuusamareeb, xarunta Galmudug. Wafdi hordhac ayaa magaaladaasi gaaray. Ujeedka Rooble u tegaya ayaa ah hubinta doorashada, waxaana horey u ballan qaaday inuu mari doono dowlad goboleedyada si uu kala hadlo dardargelinta iyo hubinta goobaha lagu talagalay in doorashada xildhibaanada golaha shacabka oo dhowaan bilaabanaysa in lagu qabto.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta ku wajahan magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug si uu u bilaabo safarkiisa hubinta howlaha la xidhiidha qabsoomidda doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad ee dalka. Wafdi hordhac u ah wasiirka koowaad ee xukuumadda xilgaarsiinta ayaa tegay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug si ay uga qayb qaataan soo dhoweynta Maxamed Xuseen Rooble oo ujeedkiisa uu yahay dardargelinta iyo hubinta doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka dalka. Galmudug waxaa maalin ka hor lagu soo gabagabeeyey doorashada senatarada aqalka sanadka baarlamaanka 11aad. Sida uu qorshuhu yahayna, waxaa maalmaha soo socda la bilaabayaa in la doorto xildhibaanadii ku matali lahaa golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa ballan qaaday inuu safaro ku tegayo xarumaha dowlad goboleedyada dalka, gaar ahaan magaalooyinka loo asteeyey in lagu qabto doorashada, si uu u dardargeliyo qabsoomidda doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxaana uu ra-iisul wasaaruhu horey safar ugu tegay magaalada Balcad. Guddiga hirgelinta doorashooyinka dadban ee heer federaal FID ayaa rajo ka muujiyey in doorashada golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo keliya la doortay laba kursi ay soo idlaato dhammaadka bisha Disembar ee nagu soo wajahan.
Dhanka kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa ku wajahan magaalada Garowe ee xarunta dowlad goboleedka Puntland. Axmed Madoobe ayaa kulan gaara la qaadan doona Saciid Cabdulaahi Deni. Inkastoo ilaa haatan si hordhacan loo shaacin safarka Axmed Madoobe ee magaalada Garowe, haddana wararka soo baxaya waxay sheegayaan inay ka wada hadli doonaan arrimaha la xiriira dhanka doorashooyinka. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa shalay sheegay in xubno gargaar bini-aadanimo waday gobolka Gedo loo diiday, islamarkaana arrinta ay sameeyeen xubno ka tirsan maamulka dowladda ee u magacaawday gobolka Gedo. Waxa uu qayb ka ahaa heshiiska dowladda federaalk Soomaaliya, madaxda dowlad goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, waa golaha wadatashiga qaran, ay ka gaareen arrimaha dhanka doorashooyinka in gobolka Gedo lagu qabto doorashada xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya, waxaana shuruudaha ka mid ahaa in la geeyo booliiska ururka Midowga Afrika AMISOM. Sidoo kale waxa uu qorshuhu yahay in la geeyo saraakiil iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka dowlad goboleedka Jubbaland si ay doorashadaasi u maamulaan. Hase yeeshee Maxamuud Sayid Aadan ayaa arrintaa rajaxumo ka muujiyey. Axmed Madoobe ayaa Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu kala kaashan doonaa arrintan si loogu bandhigo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo horey u ballanqaaday in uu wax ka qaban doono caqabadaha siyaasadeed iyo in mas-uuliyiinta qaar deegaanada Jubbaland loo diido. Hoggaanka Ahlu Sunna ayaa beeniyey in ay ka biyo diideen wadahadalladii kala dhexeeyey dhanka Galmudug. Sarkaal ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya oo u tegay deegaanka Bohol ayaa sheegay in muddo 12 cisho kadib uu ku guuldaraystay in Ahlu Sunna uu ka dhaadhiciyo in ay qaataan wadahadalka, waxaana arrintaas ugu dambeyn beeniyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Ahlu Sunna. Odayaasha dhaqanka Galmudug ayaa dhanka kale waxay ka digeen in mar kale dhiig hor leh lagu daadsho deegaanada Galmudug, iyadoo la xusuusan yahay dagaaladii ka dhacay degmada Guriceel dhammaadkii Oktoobar 2021 oo dadkii ku dhintay, kuwii ku dhaawacmay iyo kuwii ka barakacay ilaa haatan tira koob rasmi aan laga soo gudbin. Maxamed Cabdulaahi Shaacir.
Ururka Ahlu Sunna ee ku sugan deegaanka Bohol ee gobolka Galgaduud ayaa ganafka ku dhuftay inay ka hor yimaadeen islamarkaana ay wiiqeen wadahadallo guddi iskood isku xilqaamay ay ka dhex wadeen dowlad goboleedka Galmudug iyo ururka Ahlu Sunna. Jenaraal Laba Afle oo sheegay magaalada Muqdisho iskiis inuu uga tegay islamarkaana uu ku howlanaa sidii deegaanka mar kale dagaaluusan uga dhicin, ayaa waxa uu sheegay muddo 12 beri inuu ku sugnaa deegaanka Bohol ee gobolka Galgaduud. 12-kaasi beri waxa uu sheegay wadahadalladii uu waday isaga iyo xubno kale oo odayaal iyo ganacsato leh in aysan waxba ka soo naasacdaan, islamarkaana ururka Ahlu Sunna ay goobayaan wax aysan awoodin mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Galmudug. Waxa uuna sheegay xilligan wixii ka dambeeyey inuu isaga baxay dowlad goboleedka Galmudug iyo wadahadalladii uu ka waday laamaha ammaanka iyo madaxweynaha maamulkaasina laga doonayo tallaabooyinka ay qaadayaan iyo sida ay u wajahayaan ururka Ahlu Sunna. Dhankooda ururka Ahlu Sunna waxay meesha ka saareen in iyagu ay ka soo horjeesteen wadahadallada, waxayna ku eedeeyeen dhinacyadan isxilqaamay in aysan ula imaan wadahadallo rasmiya, taas beddelkeedna ay codsadeen inay isaga baxaan deegaanada Galmudug amaba dagaal maamulka Galmudug uu qorsheeyey, iyagoo sheegay in ay u xaqiijiyeen in madaxda sare ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedka Galmudugba aysan arrintaasi u diyaarsanayn. Cabdisalaan Aadan Xuseen oo dhanka siyaasadda u qaabilsan ururka Ahlu Sunna oo la hadlay BBC da ayaa waxa uu sheegay in marnaba jenaraalka iyo xubnaha la socday aysan diyaar u ahayn in wadahadal toosa la galo.
Ahlusunna Waljamaaca Guriceel waxay uga soo baxday wadahadal iyo wadaxaajood, waxayna sugaysay mar kasta in wadaxaajood iyo si nabada in wax lagu wada dhamaysto. Mar kastana Ahlusunna Waljamaaca waxay ku baaqdaa wadahadal iyo nabad. Waan maqlaynay in la yidhi Ahlusunna Waljamaaca waa diiday wadahadalkii. Haddee annaga dadkii wadahadalka Guriceel noo keenay, ganacsatadii, siyaasiyiintii, waxgaradkii, culamaa udiinkii, ilaa hadda wax jawaaba ayaga ayaan ka sugaynaa, ilaa haddana nooma aysan sheegin. Waxaan maqlaynay nin Generaal ah oo deegaanka u dhashay in uu yidhi Ahlusunna Waljamaaca waa diiday wadahadalkii, waxa naloo keenayna ma uusan sheegin. Horta sideedaba generaalku qodobadiisa hadallada waxaa ka mid ahaa inuu yidhi madaxweynaha Galmudug baan marnay. Sidoo kalena waxaa ka mid ahaa annaka cidna soo dirtay male, anaa iskay u imid maadaama Generaal aan ahay deegaankan aan u dhashay. Tan labaad, qodobo annaka uu noo keenay oo Galmudug nooga keenay oo hadda la taaban karo ama dadka loo sheegi karaa ma jirto. Waxa keliya oo annagu aan ka xusi karnaa hadaladiisii waxaa ka mid ahaa inuu yidhi madaxweynaha qaranka Soomaaliya, madaxweynaha Galmudug, ra-iisul wasaaruhu intaba uma diyaarsana inay idinla hadlaan, wadahadalna idinla furaan, in la idin laayo iyo inaad iskaga tagtaan meesha wax ka dhexeeya male. Waxaan taasuna hadee dhexdhexaad iyo war lasoo jeediyo ma ahayna, waa waxaan u aragnay inay ahayd handadaad.
Xaaladda deegaankaasi ayaa hadda u muuqata mid halkii hore ku laabanaysa. Odayaasha dhaqanka dowlad goboleedka Galmudugna waxay ka digeen in dagaallo dambe la abaabulo, iyagoo sheegay ururka Ahlu Sunna in dhowr jeer ay dhiig ku daadiyeen gudaha dowlad goboleedka Galmudug deegaano ka tirsan, waxay sidoo kale raaciyeen inay tuhunsan yihiin dhinacyo kale iyo dowlad goboleedyo dalka ka jira in gadaal ururkan ay ka taagan yihiin.
Anu waxaan aaminsanahay inaysan waxba uga dhex lunsamaynayn, sababtoo ta 11 beelooda loo qaybsaday, 11-kaa beelooday kamid ahaayeen. Ninka la yidhaha Sheekh Saakir iyo Macalin Maxamuud waxay kamid yihiin beelaha 11-ka beelood beel kamid ay weeye. Waa ina Sheekh Yuusuf ninka la yidhaha lamid wax uga qarsoono maanta uga dhex jira uma jiraan. Laakiin waxaan aaminsannahay ka dhaqan ahaan, waxaan aaminay ama aan haddaan iswacnay ama aan is aragnay ama sharraa ka gaarnay duminta Galmudug in loo soo fuulayo nimankan oo la rabo Galmudug inaysan noqon wax dowlada amba wax maamul goboleed isaga jiri. Waayahay, maya, sidaa ma ahayn. Dhulka maamulaa ka jiray, waxaa la isku soo daray maamulkii Galmudug iyo maamulka Ximan iyo Xeeb iyo maamulkii Ehlu Sunna ayaa lagu wada heshiiyey in hal magac lala baxo oo qolo walba ogaan. Dee dadku si aad u ogtahay amba aad u ogtahay xaaladda Soomaalidu, degmooyin iyo gobol gobol iyo waxbay kala degan tahay. Marka magacyo la isku soo munguuriyey ahaayeen, heshiis baa lagula galay, heshiiskii wax ka qaateen. Kabacdi Galmudug oo buuxdaa la dhisay, xibnahay ahaayeen ay ka qaateen ayagoo markaa ku qayb qaadanaya beesha ay ka tirsan yihiin. Waa midii dambe oo hadda ugu dambeysay ee madaxweynaha hadda jooga waxay qaateen 130 sargaala la siiyey, 20 xildhibaana la siiyey, maamulka faraha ka qaadaale. Intaa iyagoo qaataa xabadu bilaabat, maxaa laga waayey?
Deegaanada dowlad goboleedka Galmudug ayaa aada loo hadalhayaa dhinacyadan iyo wadahadaladooda fashilmay, waxaana dhan walbo isku diyaarinaya in si toosa ugu diyaargaroobo tallaabada xigta ee uu qaadayo.
Gobolka Banaadir haddii aan usoo laabto, ciidamada ammaanka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa howlgallo ballaaran waxay ka sameeyeen qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Muqdisho, kadib markii ay kordheen falalka amniga lidiga kuwa ay magaalada Muqdisho ka dhacayay. Ciidanka ayaa howlgalkooda ku baaraya gawaarida, mootooyinka iyo dadka ku sugan qaar ka mid ah xaafadaha Muqdisho. Hay-adaha amniga ayaa goobaha baaris ka sameeyey magaalada Muqdisho, waxaana ay hubinayaan gaadiidka iyo dadka saaran. Howlgalladan ayaa yimid kadib markii taliska booliska Soomaaliya uu hay-adaha ammaanka gobolka Banaadir faray in ay sameeyaan howlgallo looga jawaabaya cabasho shacabka Muqdisho ka timid oo ah in burcadda dhaca geysanaysa caasimadda ay kusii kordhisay toddobaadyadii lasoo dhaafay. Taliska booliiska Soomaaliyeed ayaa howlgalkan waxa uu ku tilmaamay mid xoojinaya ammaanka Muqdisho oo lagu qabanayo doorashada gobolada Waqooyi iyo Banaadiriga, halka tan guddoonka baarlamaanka iyo madaxweynaha qorshuu yahay in caasimadda ay martigeliso. Hay-adaha ammaanka weli sooma bandhigin natiijo ka soo baxday howlgallada baaritaanada degmooyinka gobolka Banaadir ka dhacay. Taliya ku-xigeenka booliiska gobolka Banaadir ayaa howlgalkaas waxa uu ku faahfaahiyey kadib markii uu soo idlaaday.
Howlgalkaani maaha mid joogsanayo, wuuna ka socdaa dhammaan afarta qaybood ay ka kooban tahay qaybta guud ee gobolka Banaadir. Waxyaabaha aan la dirirayno way fara badan yihiin, sumado badanna way leeyihiin. Marka koo waa wacyigelin inaan bulshada meel isugu keenno, hadba dhulkan ka howlgelayno, inta toosan, intii muxuu ahaa tuhun laga helo baaritaan lagu sameeyo, inta kaleeto toosanna la wacyigeliyo oo dantooda looga sheekeeyo iyo ammaanka inay kaalin ka qaataan, oon ka codsanno inay booliiska la shaqeeyaan. Waxaa intaas dheer, nabadda cid laga tuugayaa ma jirto. Cid kasta, sumad kasta ha lahaato, midab kasta ha lahaato, hub kasta ha wadato, hadday doonto ha ahaato kuwa dariiska annagu aan sidanno ama dariisyada kale ciidamada amniga wata ha ahaadaan, cid kasta oo si dhaqan xumaa magaalada u dhex maraysa ama faldembiyeed lagu arko, ciidanka amniga ee booliisku wuxuu amar ku qabaa inuu qabto. Markuu qabto dabadeedna baaritaan ku sameeyo kuwa tuhunku ka yimaado. Haddii dembigaas lagu helo, waxaa la geynayaa sharciga. Sidoo kale waxaan aragnaa maalmaha qaar, waxaan aragnaa huba iyo dhaqanxumo lala gelaayo, lagu samaynayo. Markii aan aragnana, waxaan haddana la kulannaa cid sheeganaysa oo dhahaysa: "Hebel waa askarigayga, hebel waa ilaaladayda, hebel anigoo ula."